Maalin anoo xaafada kasoo aruurinaya magaalada Ceerigaabo baan waxaan sameeyey, waxaa lay sheegay reer baa laga sheegay qof xanuunsanaya ay haystaan. Reerkii baan u tagay, waxaan ku uri qofkii baan rabaa inaan soo eego, itusa. Qolkii ayna iyaguna sii eegin qofkan inuu wax haysto bay afkayga geliyeen. Nabar aanu ila kac ahayn, isagoo aanu islahayn ku dhufo oo kale buu iga hor keenay.
Bal shaqadan waa shaqo adag. Waxyaabihii kuugu adkaayee kaasoo maray maxaa ka mid a nafsiyan iyo sidoo kale bulshadaba maxaad kala kulantay?
Qaar siyaasiyiin weeye, qaar ganacsato weeye, qaar dhakhaatiir weeye. Waxay igu sii dhiirigeliyeen weeye inaan sii wado hawshaas. Saameynaha ugu badan ee igu yeelatay ka mid tahay. Sidoo kale waxay igu yeelatay in Ilaahay dadkaas kale xaggooda iyaga naxariis ii geliyay qalbiyadooda. Maanta haddaan arko qof aan dagaalamayo kale la igu yeelay, dhaho qofkan uu dagaalamayo u kaale, markaan saa u hor istaago in wixii uu sitay iyo dagaalkii uu wadayba uu joojiyo. Sidoo kale anigu laftarkayga dee iyaga laftooda aan dareen gaara aan u qaaday, aan xil xooga iska saaray.
Raaqiya, bulshada aada u shaqeynaysee maanka xanuunka maanka uu ku dhacay, waxaa jirtaa qaar intay dawoobeen iminka siyaasiyiin noqday, sida hadalkaaga aad ku sheegtay, iyo sidoo kale dhakhaatiir?
Haa, way jiraane. Qaar ganacsato waaweyn baa jira, doonaya inaan sheego. Qaar siyaasadda laftigeed ku jiraa jira. Qaar dhakhaatiiraa baa jira. Iminka inan Doctor Haybe la dhaho, walaan magaciisa rasmiga aanu ahayn, magacaan isku afgarano uun uu yahay. Inanka abaal weyn baan horta u hayaa. Waa ninka maanta dhaqaalaha ugu faraa badan kusoo bixiya si ay dadkaa kale aan caawinayo ay usoo caafimaadaan.
Ma jirtaa mararka qaar aad istiraa shaqadan farahaba ka qaad? Waa muddo dheer, 10 sano iyo wax ka badan inaad shaqadan haysid. Ma jirtaa marar ay kugu soo dhacday inaad shaqadan farahaba ka daysid oo ka qaadid oo iska daysid?
Matala markaad maanta qof la hadashay aad tiraahid waxaan doonayaa qof aan xaafadiina ka mid a oo magaalada ku dhex dayacan baan rabaa inaan xareeyo, qaar baa waxay dhahayaan maxaad u xareysanaysaa? Qaar baan doonaynba inuu qofku uu caafimaadaba. Qaar baa kuwa cagajugleynaya ku dhahay dad qofka aan arko isagoo caafimaad qaba innagaa jiil isla gelayna.
Raaqiya, saameyn nooceyay ku yeelatay shaqadaadan aad haysid bukaanada aad u shaqeynaysid iyo sidoo kale qoysaskoodii?
Siman cisbitaalka dhimirkan ka shaqeynaya Ceerigaabo, cisbitaalka laftarkiisa waxaan ka waayay wixii aan xaq ugu lahaa, anoo volunteer ugu shaqeynaya, aan wax lacaga ka qaadanaynin. Haddana waxaan ka waayay aqoonsigaygii, waxaan ka waayay ixtiraamkii iyo qadarintii aan ku dhex lahaa, inaan ahay oo kale in qof hawshu qabanayo kale lagu danaysanayo oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu ka qaadi doono Raaqiye Maxamuud Aadan oo ah gabadh yaro da-yara oo 10kii sane u dambeeyey ku howlanayd sidai ay u caawin lahayd ee dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Soomaalida inta badan waxaa ku badan xanuunka dhimirka, walow aanay helin goobo lagu xanaaneeyo, islamarkaasina aad arkayso dad badan oo wadooyinka teedsan. Raaqiya, marka hore kusoo dhawow telefishinka KF Media TV. Bal marka hore dadka isbar, waa tuma Raaqiya?
Raaqiya waxa weeye shaqsi dhalinyaro oo u shaqeysa dadka maanka xanuunsan, dadkii la ilaaway, dadkii wadooyinka ku dayacnaa, dad in badan aan helin ciddii u hadlaysay. Waxaan in badan ka shaqeynayay dadka maanka xanuunsan u shaqeynaya si gaara. Sidoo kale waxaan ahay shaqsi u shaqeeya arrimaha social work ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeeyaa sida deegaamada bilcintooda kalan ka shaqeeyaa, arrimaha dhiig ku deeqo kalan ka shaqeeyaa, sidoo kale dadka naafada ah ayagana u shaqeeyaa.
Raaqiya, bal maxaa kugu dhiirigeliyey in dadka maanka ka xanuunsanaya aada u shaqaysid?
Waxyaabaha ugu badan ee igu dhiirigeliyey waxa weeye markaan arkay dad badan oo wadooyinka ku dayacan, dad badan oo u baahan in loo hadlo, dad badan oo aan bulshada ku bahalkeysnayn, ku baraarugsanayn xanuunkan haya inuu yahay xanuun laga dawoobi karo. Waxyaabaha ugu badan ee igu kalifay buu ahaa inaan dadka u shaqeeyo.
Raaqiya, goormaad bilowday u shaqeynta dadkan dhimirka ka xanuunsanaya iyo sidoo kale bal sidaad ku bilowdayba?
Waxaan bilaabay 2017kii baan bilaabay. Waxaana ka bilaabay magaalada Burcaan ka bilaabay. Marka waxaan ahaa iskuulkayga, waxaan ahaa secondary, markaasaan form one u fadhiistay, mid termkii dambaan ku jiray. Waxaan arkay dad badan oo ku dhex dayacan magaalada, ku dhex dayacan, dad badan oo u baahan in si gaara xaaladooda loola socdo. Waxyaabihii dadka u horreeyaan qabtay waxay ahaayeen dhowr 20 qof ay ahaayeen. Waxaan kala geeyey cilaajyada iyo cisbitaalka marka Maandhay oo furnaa. Waxyaabihii u badnaan dadka u qabanayeen waxaa ka mid ahaa inaan dhakhaatiirta oo kale ku xidho, inaan la socdo xaaladooda kale, aan la socdo si gaara, inaan dadkan dhakhaatiirtu markay soo diagnose gareeyaan, soo eegaan xaaladooda, dadkii markaas guryahooda ku qaadanay dawooyinka lagu siinayo iyo dadkii inpatientka ah inaan kala saaro. Dadkii outpatientka ahaa waxaan u qabanayay oo kale inaan xaafadihii kusoo booqdo, dawooyinka siday u qaadanayaan, siday ula socdaan. Sidoo kale inaan bahalkeeyo aan bulshada laftarkoodii, faamiliyadii haystay laftarkoodii, inaan u sameeyo iyagana wacyigelin aan u sameeyo.
Inaan dhaho xanuunkan maaha xanuun laga cabsado, maaha xanuun la kala qaado. Markastaad qofkan soo dhexgelisid bulshada, markastaad qofkan la sheekeysatid, markastaad ka saartid silsiladii iyo qolkii cidlada ah oo ku xidhnaa, waa qof aan soo ladnaanaya. Caafimaadkiisuna wuxuu jiraa markastaad bulshada soo dhexgelisid inuu isaguna sii caafimaado. Kuwan aan dhakhtarka gudihiisa lagu xidhana, dadka aan lahayn xaafadaha oo kale, aan lahayn, aan faamiliyada u joogin magaalada, waxaan sameyn jiray inaan hab faamili oo kale aan u bahalkeeyo, ugu shaqeeyo. Hadday noqon lahayd booqashadii la booqan lahaa maalinta ay leedahay booqashadu, cuntooyinkii loo geyn lahaa, dharkii ay xidhan lahaayeen, hadday dhaawacyo geystaan dhaawacyadii inaan ka qaabili lahayn oo kale.
Raaqiyow, de dadku maxaa la dhimirka ka xanuunsanaya amba xanuunkaasi haleela ee bulshadeena ka mid ah, way qaar baa jira adagoo dee kacsan oo kale, matal kuwaasoo kale say kuugu suurtageli jirtay inaad qabatido meeshii kaxaysay oo dee laf nafaha gabad wax gayeeli karaa?
Way jiraan dad badan dhaawacyo naga soo gaadheen markaanu isniin aad kaxaysaan. Waxyaabaha ugu badan aan kaga hortegi jirno kale inaan qofkaas aan qof usoo kaxaysano, sidoo kale inaan nin oo kale usoo kaxaysano hadduu qofka nin yahay, hadduu dumar yahayna anagu intaanu isbiimayno aanu si qabo ula hadalno, dhahno meelaad ku nafisaysid aad ku degaysid baan ku geynaynaaye na raac. Way jiraan dhaawacyo badan oo naga yimi xagga bulshada dadkan maanka xanuun.
Idiin geystaan idinka lafti?
Haa, anaga lasoo noo geystay. Haa, anoo Raaqiya. Imika waxaa jirtay oo kale maalin anoo xaafada kasoo aruurinaya magaalada Ceerigaabo baan waxaan sameeyey, waxaa laga sheegay reer baa laga sheegay qof xanuunsanaya ay haystaan. Reerkii baan u tagay, waxaan ku uri qofkii baan rabaa inaan soo eego itusa. Qolkii ayna iyaguna sii eegin qofkan inuu wax haysto bay afkayga geliyeen. Nabar aanu ila kac ahayn, isagoo aanu islahayn ku dhufo oo kale buu iga hor keenay.
Kuwaas maxaa la dhahday aad geynayso imika goobaha cilaajka oo kale ee lagu daaweynayo, balse aad u hubisaa in daawadii iyo sidoo kale daryeelkii ku filaa ay heleen? Ma ka daba tagtaa markaad qabatidood goobahaas kala geysid?
Kuwa cisbitaalada ku jira, horta cisbitaalada badankooda iyagoo ka shaqayn jirayba oo si neeras ahaanaan uga shaqayn jiray. Waan la socday qofkan xaaladiisa u socoto, dawooyinku qaadanayo, isbuucii waxa iska bedelaya, intaa waan la socday. Kuwan kale aniga iyagana isbuuc kastaba aan maalin ka booqan jiray, dawooyinka marka ka go-aan oo kale aan cisbitaalka uga dooni jiray, aan usoo baalkiyin jiray, u geyn jiray.
Bal shaqadan waa shaqo adag, waxyaabihii kuugu adkaayee kaa soo maray maxaa ka mid a nafsiyan iyo sidoo kale bulshadaba maxaad kala kulantay?
Horta xagga bulshada dhaleecayn fara badan baan kala kulmay. Shaqadan aan hayo waxay u fahmeen shaqo mashruuc lagu soo qaatay oo kale. Waxay qaar baa kuwa caga jugleynaya. Mathalan markaad maanta qof la hadashay aad tiraahid waxaan doonayaa qof aan xaafadiina ka mid a oo magaalada ku dhex dayacan baan rabaa inaan xareeyo, qaar baa waxay dhahayaan maxaad u xareysanaysaa? Qaar baan doonaynba inuu qofku uu caafimaadaba. Qaar baa kuwa caga jugleynaya ku dhahay dad qofka aan arko isagoo caafimaad qaba innagaa jiil isla gelayna.
Oo qofkii faamiligiisa ka mid ah?
Haa, qof family.
Waay, maxay kale?
Niyad jab laftigooda naga soo gaadhaane. Markay dadka hadalku markuu kugu bato khasab waad niyad jabaysaa, waxaad dhahaysaa shaqadan aad haysid meeshii ku habbooneed iyo waqtiga ku habboonaa ma haysid.
Ma jirtaa mararka qaar aad istiraa shaqadan farahaba ka qaad, waa muddo dheer 10 sano iyo wax ka badan inaad shaqadan haysid, ma jirtaa marar ay kugu soo dhacday inaad shaqadan farahaba ka daysid oo ka qaadid oo iska daysid?
Haa, way jiraan. Iminka sanadadii u dambeeyey 2024-kii faraha ka qaad baan isiri magaalada Ceerigaabay ahayd. Waxyaabaan u sameynay cisbitaalka dhimirkan ka shaqeynaya Ceergaabo, cisbitaalka laftarkiisa waxaan ka waayay wixii aan xaq ugu lahaa anoo volunteer ugu shaqeynaya, aan wax lacaga ka qaadanaynin. Haddana waxaan ka waayay aqoonsigaygii, waxaan ka waayay ixtiraamkii iyo qadarintii aan ku dhex lahaa, inaan ahay oo kale in qof hawshu qabanayo kale lagu danaysanayo oo kale baan u fahmay. Kadib saasaan fara uga qaaday.
Imisa sanaad markaas volunteerkaasoo kale ku shaqeynaysay dhakhtarka Ceerigaabo?
In dhakhtarka Ceergaabo ilaa markii la furayba, dadkii cisbitaalka lagu furay markii u horreysayba la geeyeyba, dad aniga la iga sii qaatay bay ahaayeen, anigu aan marka gacanta ku hayay 2022-kii oo la furay.
Kuwii aad adigu wax bartayba miyaa la geeyey goobihii shaqada miyaa?
May, horta waxaan ahaa shaqaalihii u horreeyay cisbitaalka dhimirka laga qaato oo si volunteer uga shaqaynayay. Waxaa laiga daba keenay ku dhawaad 30 qof oo shaqaale rasmi oo lacaga khaasa qaadanaya, lacagahoodii qaadanaya. Markuu boos banaanaada waxaan dhahay booska hala geliyo, maadaama anigu uga xaq leeyahay xataa kuwan dibadda uga imanaya aan in badan ka shaqaynayay, in badan aan u leeyahay khibrad fiican aan u leeyahay dadkan ka shaqayntoodii, wax garanshi ah waan ka waayay.
Shaqadan aad haysaa Raaqiya, wax saameyna ma ku yeelatay noloshaada gaarka?
Waa saameyn togan iyo mid tabanba way igu yeelatay. Saameynaha waxaa ka mid ah maanta markaan arkay dadkii aan soo caawinayay intaasoo sana aan waqtiga u hureeyay, dadka oo caafimaad qaba, dadka oo maanta bulshadii ka dhex muuqda, qaar siyaasiyiin weeye, qaar ganacsato weeye, qaar dhakhaatiir weeye. Waxay igu sii dhiirigeliyeen weeye inaan sii wado hawshaas. Saameynaha ugu badan ee igu yeelatay ka mid tahay. Sidoo kale waxay igu yeelatay in Ilaahay Dadkaas kale xaggooda iyaga naxariis ii geliyay qalbiyadooda. Maanta haddaan arko qof aan dagaalamayo kale laygu yeelay dhaho qofkan uu dagaalamaya u kaale, markaan saa u hor istaago inuu wixii uu sitay iyo dagaalkii uu waday uu joojiyo. Sidoo kale anigu laftarkayga dee iyaga laftigooda aan dareen gaara aan u qaaday, aan xil xooga iska saaray.
Raaqiya, bulshada aada u shaqeynaysa maanka, xanuunka maanka uu ku dhacay, waxaa jirtaa qaar intay dawoobeen iminka siyaasiyiin noqday, sida hadalkaaga aad ku sheegtay, iyo sidoo kale dhakhaatiir?
Haa, way jiraane. Qaar ganacsato waaweyn baa jira, doonaya inaan sheego. Qaar siyaasadda laftigeeda ku jiraa jira. Qaar dhakhaatiiraa baa jira. Iminka inan Doctor Haybe la dhaho, walaan magaciisa rasmiga aanu ahayn, magacaan isku afgarano uun uu yahay. Inanka abaal weyn baan horta u hayaa. Waa ninka maanta dhaqaalaha ugu faraa badan kusoo bixiya si ay dadkaa kale aan caawinayo ay usoo caafimaadaan.
Waay, bal waxyaabahaad ka baratay intii aad dadkan maanka ka xanuunsan u shaqeynaysay maxaa kamid ah?
Waxyaabahan ka bartay horta xoog waxaan uga bartay xanuunka maanka inaanu ahayn xanuun dadku kala qaadayaan, inaanu ahayn xanuun laisku eegi karayo, dadki ay u baahan yihiin faham gaar, ay u baahan yihiin daryeel gooniya, u baahan yihiin dhiirigelin, sidoo kale u baahan yihiin in si gaara xaaladooda loola socdo. Waxyaabaha ugu badan aan ka bartay kamid.
Waay, muddada 10-ka saneed ku jirtay inteeyoo beeshina amba qof aad is odhan karaysaa waad u shaqeyso, waad u adeegtay?
Way badan yihiin. Iminka horta inta aanan u shaqayn baaba 400 gaadhaysaan, laakiin gacanta ku hayno aan doonayna haddii ilaa yidhahdo inaan u shaqayno. Waxaa jira dadkaan u shaqaynay maanta ladnaadee bulshada ku dhex jira, 500 kor waa u dhaafay yani.
Waay, oo rag iyo dumarba?
Oo rag iyo dumarba isugu jira, haa.
Markaa Raaqi, shaqadu ma keligaaba mise waxaa jirta dad iyo ku caawiyo oo aad israacdaan?
Marmarna keligay baa qabta shaqooyinka, marmarna in ardayda meesha ila dhigata, jaamacadda ila dhiganayso kale, inaan israacnaan dhaho kaalay maanta shaqan idiin hayaay ila soo shaqeeya. Mararka qaar oo kale iminka Burco oo kale team baa jira la yiraahdo Soyko la yiraahdo. Tiimkaasaan in badan aanu iskala shaqaynaynay inaan dadka maanka xanuunsan aan u shaqeyno.
Raaqi, markay bulshada aragto shaqadan aad haysid, bal sidee uga falceliyaan doorka weyn aad ka qaadato, ka qayb qaadato dadkaasi daryeelkooda aad adigu isku xilqaantay?
Hor dad badan baa jiro iyagu wixii fahmay maanta aanu haynay. Bilowgii waxay ahaayeen dadka kuwa ugu badan maanta nabacsanayay ahaayeen bilowgii, laakiin dib waxay ka fahmeen shaqadan aanu hayna inay shaqo wanaagsan tahay, in dad badan ay soo caafimaadeen, waxaan ayna naga ahayn uun aruuriyo meel uun ku buuxsada. Waxaa jirtoo kale inay qaar aan weli iyagu fahmin oo welina dhaleecaynayo le mashruuciyay sitaanoo xogahan meelba ku buuxsanayaanoo waxba qaban maayaan. Way jiraan. Iminka xogtii u dambeysay bishii 8 baan aruurinayna 25-kii. Xaafado aanu booqanayno kale qaar badan baa jiray albada naga soo xidhay, iyo iska caruuri yaraa ee gidaarada nagu buuxsanayay xogteena dhaafiya.
Raaqiya, saameyn nooceyay ku yeelatay shaqadaadan aad haysid bukaanada aad u shaqeynaysid iyo sidoo kale qoysaskoodii?
Qoysaskooda horta waxay ku yeelatay iminka saameynta bulshada laftirkeeda ku dhex yeelatay. Dadkii aan u shaqaynayay laftirkoodii maanta waa kuwa dadkii nolosha ka quustay ay dib usoo noolaadeen, inay dib bulshadii usoo dhex galeen, inay dib shaqooyinkoodii iyo qadarintii marka hore loo hayo kale ay heleen. Xaafadaha laftirkooda kale waxay ku baraarugeen shaqadii aanu haynay. Saameynta ugu badan ku yeelata waxay ahayd qoys dhahayay qofkan dee uu xanuunsadayoo shaqo aan u qabano ma garanayno meel wax looga bilaabay, inay maanta ay leeyihiin qofkii uu noo caafimaado, intaa yar baaba noo jirtay inuu qofkaasi noo caafimaado kale. Iminka dhaktarka Haybe kale la dhaho, markaan wada hadlayno kale wuxuu dhaha waxaa dib iigu soo celisay nolol aan ka quustay. Maanta waxaan dad badan oo markii aan meelaha ku dayacnaan dharka usgagaasatay timo igu baxsanaayeen, dad i dhagax suryan jiray baa maanta fadhiga iga kaca.
Raaqi, bal dhacdooyinka ugu waaweyn aad xasuusatid maxaa ka mid ah? Qof intaad meel kasoo kaxaysay meel kala geysid maanta heer saasoo kala gaadh, maxaa kamid ah bal dhacdooyinkaas aad xasuusatid inta shaqadaasi ku jirtay?
Iminka tiim badanka ila soo xiriiraa jira oo maalintii aan wadada intaan ku arkay aan kasoo kaxeeyey, aan cisbitaal geeyey, u shaqeeyey, weliba ay ahaayeen dadkii aan xaafadaha aan lahayn markii aan wax badan usoo qabtay, ugu dambeyntiina caafimaaday. Maantana waxay tay 2022-kii maraan u imi Hargeysaan caafimaad u imi, in qaarkood ii shaqeeyeen iyagu anigu aan garanaynin in iyagu i garteen, lacagtii dawooyinka iga bixiyeen, qarashaadkii kale oo aan Hargeysa ku dhex joogi lahaay oo dhanna ay iga bixiyeen.
Maasha Allah, waa kuwii aad qaar wadooyinka
Haa, waa kuwii aan qaar wadooyinka qaar maantana bulshada ku dhex jira.
Raaqi, waxaad ii sheegtay inaad ka tagtay goobtii aad ka shaqeynaysay. Bal maxay tahay sababta uga tagtay iyo niyadjabka kaasoo gaadhay muxuu yahay?
Niyadjabka iga soo gaadhay wuxuu yahay aqoonsi la-aanan ka waayay cisbitaalka laftarkiisa maamulkiisii. Sidoo kale Haa, waa qaybta dhimirka.
waa qaybta dhimirka.
Sidoo kale inay iyagu u arkeenba shaqadii aan hayay inaan wax ku ciriirsanayo kale, inaan boosaskooda kale u socdo.
Waxyaabihii igu kalifay inaan uga tago bay ahayd.
Raaqiya, maadaama tahay qof 10 sano iyo wax ka badan kasoo shaqeynayay u adeegidda dadkaasi, bal maxay tahay baahiyaha ugu badan ee maanta dadkaasi haysta?
Maanta baahiyaha ugu badan horta wacyigelin ma jirto. Maanta FGM-ka intaasoo organisation baa wacyigelin ka sameynaya, laakiin ma arkaysid hal mar oo la sameynayo wacyigelin laga sameynayo dadka maanka xanuunsan. Wacyigelin la-aan baa jirta. Sidoo kale dowladda laftarkeedu kuma baraarugsana dadkan wadooyinka jiifa. Keliyaata waxay u haystaan inay xil ka saaran tahay dadkan cisbitaalada ugu jira, ee dadkan kale laftarkooda xil baa ka saaran. Oo xataa dad u geysid maanta tidhaahid dee qofkan wadada kasoo qaaday baan hayaaya laygala shaqeeyo, waxay ku dhahayaan waxaad geysaa xaafadahoodii ku celi, haddii kale iska sii daa. Way jiraan marar badan lagu yiri iska sii daaya oo meelaan ku xiran intaan qofka weynoo kale aan isnidhi dad banaankii ku celisaan, kolley xaaladii isbedeli mayse, cilaajyadaas kaga xareeya.
Raaqiya, markaad qofkii matalan isagoo dee meel wadaa amba meel kale joogaad soo qabanaysaan, balse soo qabataan ma jirtaa dee qofkan ma garanaysid reerkoodii, ciduu yahay ma garanaysid, isagu kuma garanayo, balse halkaasi saad ula xidhiidhaa?
Waxaan xidhaa qofkaasoo kale. Iminka qofaa laysoo sheegay meel wadaa u hoyda, qofkaa waxaan meeluhu u hoyan jiray xaafadihii aan ka wareystay cid inuu leeyahay, inuu markasta halkan uu yimaado. Hadduu igu dhaho qofkaas markasta halkan unbuu yimaadaa, weli cid daba socotana maanaan arkin. Dee kolley bulshadu is garanaysaa, qofun baa soo garanaya qofkan soo helaya. Waxaan isku dayay bal horta inta hore intaan xaraynin inaan soo raadiyo inay cid leeyahay, hadhow igaga daba iman karayso kale. Haddaan markaa waayo, waxaan geynayaa wasaaraddii arrimaha bulshadan u geynayaa, qoladii CID da laftooda la soo marayaa, markaa kadib cisbitaalkan keenaya markay qoladii CID dii soo siiso waraaqa.
Maxaad ka codsanaysaa dowladdeena iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland?
Horta dowladda waxaan si gaara uga codsan lahaa cisbitaalada dhimirka dayacaad fara badan baa ka jirta, weliba qaybta dadka xanuunada chronic diseaseka qaba, xanuunada soo jiitama. Maanta qof baa jira macaan qaba, qofkaas wuxuu wax la cunaya intaasoo qof oo kale oo xanuunsanayo aan iyagu macaan iyo waxba qaban. Cuntadii sonkorta waa kaga soo badanaysa, shaahi oo kale sonkorta waa kaga badanaysa. Qofka oo macaantiisa h ay tahay baa laga yaaba in shaaha sonkor fadhiya loo keeno, waakaas kaloo xaalad kale uu ku galo. Sida qolada iminka kale, qolada dhiigkarka qabta, iyaga laftikooda dayacaad baa ka jirta halkaas, oo maanta qofka uu dhiigga ku kacsan yahay baa laga yaaba in cunto milixda ku badan tahay oo kale loo keeno. Waxaan ka codsan lahaa xataa haddayna department khaas ayn u samayn karaynin, inay u samayso gijada ay khaas uga dhigto gijooyinkooda. Maanta qof miisaankiisu dhowr iyo 50 yahay marka lanoo keeno macaan qaba, isbuuc kadib waxaa arkaysaa qofka 40 miisaankiisa ku noqday, halkay xoga sii kordhi lahaayeen. Ka xagga dayacad fara badan baa ka jirta. Waxaan ka codsan lahaa dowladda inay si khaas ah dadkaas horta ay u eegto, weliba xanuunada chronic-ga qaba. Sidoo kale inay bahalkiyeyso wacyigelintana ay xoog u badiso. Maanta ka tiim ahaan qolada annaga iyo Togdheer, muxuu ahaa, dhalinyarada reer Togdheer ee ururka Soyko, waxaan gacanta ku haynaa in ka badan 300 oo qof oo dhimirka xanuunsan. Weliba dhimirka khaligaas uma shaqeynaya, naafadii way noogu jirtay, dad badan oo darbijiifa noogu jiray, laakiin si khaas anigu maadaama dhimirkan u hadlayo, waxaan gacanta ku haynaa dad ka badan 300. Waxaan doonayaa in dadkaas ay nagala wareegaan dowladda. May, kuma jiraan. Iminka 300-dan aan sheegaya waa in 300 oo dibadda ka aanan weli waxa u qabanin. Way jiraan 100 aan usoo shaqeynay, haa, iyaga oo noogu jiraan. Kuwaas iyaga bisha toddobaad 2026,000 baa kuwa u horeeya lanaga fasaxaya.
U baxayaan.
Ha, intaa ka horeysa cid kale uma sii shaqeyn karan.
Waay, marka ma buuxa miyaa meesha?
Haa, waa buuxda.
Waay.
Ka dowladdu inay naga bahalkiyeyso intaa naga caawisan jeclaan.
Waxaad kasoo shaqaysay Ceere Gaabo ilaa iyo Tuburco. Waay, fariintaada ugu dambaysa aad u dirisid guud ahaan bulshada maxay tahay?
Guud ahaan bulshada waxaan u dirayaa inay horta xanuunka maanku inaanu ahayn xanuun laisku ceebsado, inaanu ahayn xanuun qofkan uu lasii noolaanayo, inuu yahay xanuun laga dawoobi karayo, inuu yahay xanuun dawooyin leh, inuu yahay in la bahalkeeyo qofkan daryeel gooniya la siiyo. Maanta ad aragtid qof maanka ka xanuunsan oo ilmo yar caayo, inaad qofkaas kale aad ka celiso, tiraahdo ilmaha yardaa waa qofkeenii, beri wuu caafimaadaya, xanuun weyn ma hayo, wuxuuna u baahan yahay in yaroo daryeel u baahan yahay. Hadday maanta bulshada badankooda ay ku baraarugi lahaayeen xanuunkan inuu yahay xanuun laga baskanayo oo aan waqti badan qofkaas aan la noolaan, hadduu daryeel fiican helo, maanta dad badan baa caafimaadi lahaa. Gobolada xoog baan usoo wada maray, Berbere un baanan soo marin. Iminka gobolka horta waxa ugu badanay gobolada dadka maanka ugu badan ay ku nool yihiin waa Burco. Sekadaad ka laabatid 4 ilaa 5 baa fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa in Burco horta si khaas iyada loo eego dadkeeda maanka xanuunsan, il gaara lagu hayo, maadaama meesha meel iska kulul tahay, jawigeeda iska bedelan yahay, iyaga laftigooda in si khaasa loo eegan dadka jeclaan lahaa. Bulshada laftirkeeda waxaan dhihi lahaa gobolada markasaa loo eego, waxaa jira gobollo markaad agmaray sidoo kale qof maanka xanuunsan ilmo yar u caayo, sida Burco kale imika waa lagaa celinaya, Ilmaha yar hal qof aa laga yaabaa shanta qof meesha taagan hal mar la wada hadasho, ilmaha yar tiraahdo hamaagina daawo walaalkaay. Laakiin gobolada kale qaarkood iyaga xataa haddaad caayaysa qof weyn, hadduu caayo wax ku dhufanayo kama celinayaan, saasun bay u eegayaan. In iyagu laftirkooda ay ku baraarugaan oo qofkan ay soo dhaweeyaan oo ay daryeelaan, oo xataa haddayna waxba qaban karaynin, hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Inay hadal wanaagsan oo kula hadlaan, wax yar weydiisto kale ay u dhiibaan, gacan qaadkii faraha badnaa baa meesha ka baxaya oo bulsho badan baa uu nabar ku dhufan lahaa oo kale baa bahalkiyoobaysa.
Bal waxaa jirta dhalinyar fara badan oo caafimaadka xoog u baratay. Bal maxaad iyagana ugu baaqi lahayd, maadaama aad adigu tahay ood is xilqaanteen idinka iyo tiimkaaga iyo adiguba 10 sano iyo in ka badan baad u shaqeynaysay? Bal kuwa iyaguna caafimaadka bartay jaamacadaha kasoo baxaya maxaad odhan lahayd?
Kuwa caafimaadka bartay waxaan dhihi lahaa, caafimaadka iminka wax xoogga loo bartaa waa midwife. Midwifekii maadaama uu ku batay, dadkii baranaya ay bateen, shaqooyinka horta way soo yaraadeen. Waxaan dhihi lahaa intaad midwifekaas aad soo kala joojisaan, ha waa umulisada aad joojisaan, bal xaggan dhimirka soo eega. Iyadoo laftarkeedu shaqaale dad muxuu ahaa khaas oo maanta soo bartay psychiatry nursing ma jiro, laga soo heli maayo umalaynaya wadankan qof psychiatry nursing bartay uu jiro. Dadka badankood dadkaas kale u shaqayn lahaayeen hadday maanta baran lahaayeen psychiatrygaas.